Madaxweynihii shanaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay hoygiisa, ayaa ujeedada ugu weyn ee madaxweynaha Somaliland shirkaasi jaraa'id ugu qabtay islamarkaana uu kaga hadlay ayaa waxa ay tahay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hambeliyeeyey guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada asxaabta qaranka oo shalay soo saaray go'aan. Waxaanuu sheegay in guddida ugu hambeliyeeyey Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, in xisbiga Kulmiye ay ku soo celiyeen dariiqii sharciga ahaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu shirkan jaraa'id oo kale kaga hadlay islamarkaana ugu baaqay xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye in ay raacaan go'aanka iyo habraaca ay u soo jeediyeen guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka oo xilliga ay guddidu sheegeen ay ku qabsadaan shirkooda. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ka hadlay qodobo kale oo dhowra oo ku saabsan xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Muuqaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee telefishinka Sky Cable TV.